Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalkiin meel walba aad joogtaan, isoo maqalkayga idin soo gaaraya mar kale iyo muuqaal cusub. Janalkaad naga daawanayso waa Dahabo Ina Gaatame. Kusoo dhawaada qaybtii labaad sheekadii Xero Shaydaan oo inoo joogtay qayb xiiso badan. Daahir Sadiiq waxay isku raaceen halkii uu yiilay gaariga Sadiiq, waxayna in yar dabadeed gaareen gaariga, wayna koreen, waxayna ku dhaceen waddadii dheereed ee loo yaqaanay Shaaric Almandi ama Shaaric Almadiina, oo iyadu aad usoo gaabinaysa masaafada dheereed ee u dhexeysa garoonka diyaaradda iyo xaafadda uu Daahir doonayay. Kusoo dhawaada qaybtii labaad oo ka xiiso badan. Intaan qaybta labaad aan u gudagelin, waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha dhanka commentiga nagala soo qayb qaatay. Qalad Weyne waxa uu dhahay: "Keep going, soo dhawow, hayakallah, maasha Allah, horumar wacan walaashay, inoo soo badi, waan ku xirannahay, keep going adi iyo walaalkay Halane, keep going." Halane Official, keep going. Arsaak Family, Saadaqsoona waan salaamayaa. Food Funny iyo Home, wow, walaal guulayso insha Allah. Deeqta Lantaali, shaqo wacan iyo guul ayaan ku rajaynayaa. Xalane, waxaan sugaynaa qaybtii labaad. Arsaaq, maasha Allah, noo soo badi xabiibtii, waan ka helaa sheekooyinka, maasha Allah, guul baan rajaynayaa. Layla Khaalid, qiso cajiib ah. Seeda Mete, caadi ma aha sheekadan, oo soo badi. Aad baad u mahadsantihiin. Qaybtii labaad oo ka xiiso badan waa tan.
Qaybtii koowaad waxay noo joogtay qayb xiiso badan, qaybtii labaad oo ka xiiso badanna waa tan. Xaafadda uu Daahir doonayay, islamarkaasna Sadiiq uu u sahlaysay inuu ugu gudbo magaalada Maka uu ku socday. Waddadaasi kuma yaalaan istaagyo kala hagaya isdhaafka gawaarida tirada badan ee dalka Sacuudiga taala, waxayna ka mid tahay waddooyinka ugu waaweyn magaalada Jidda. Waxayna inta ay waddooyinka ku jireen uu Daahir bilaabay inuu wareysto Sadiiq, oo isagu ahaa nin aad ugu duwan dhaqanka ahaan Soomaalida waddankaasi ku soo horumartay, oo iyagoo dhaqan ka dhigtay ruux kasta oo Soomaali ah markuu sheego inuu dalkan ku cusub yahay inay ku yidhaahdaan: "Adigu qabiilkee u dhalatay?" Daahirtaa kalama kulmin Sadiiq, wuxuuna aad ugu sahlanaatay inuu Sadiiq ka wareysto xaaladda shaqo ee magaalada Jidda uu saaka ku soo degay garoonkeeda. Sadiiq isagoo og inay adag tahay jawaabka bixinta su'aalaha Daahir weydiinaya, wuxuu ugu jawaabay: "Walaal, su'aashani waxaa ka horeysa helitaan dadka aad ku socotay inaad ku degto." Waayo Sadiiq ma doonayo inuu ku waramo in aanay sahlanayn inaad shaqo ka hesho magaalada Jidda adiga oo sharci degnaansho ah ku lahayn dalka Sacuudiga. Sidoo kale Sadiiq ma doonayo inuu Daahir ugu waramo habka uu u dhaqmo ruuxa Soomaaliga ah ee waddankani soo gala isagoo aanan wadan sharci kugalka dalkani. Mana doonayo inuu Daahir uu wejigiisii ka akhrisanayay inuu yahay nin firfircoon, murugna ay ku haysato gaarista dantii uu dalkani u yimid oo ah shaqo inuu ka sii abuurto, islamarkaana ay welwel badani ku hayso. Habdhaqanka dadka Soomaaliyeed ee u soo shaqo taga dalka Sacuudiga kuna cusub imaatinkiisii, dadka ku soo gala dalkugalka loo yaqaano cimrada. Sadiiq markii uu Daahir ka dayn waayey su'aalihii ku aadanaa qaabka dalkani shaqo loogu helo, wuxuu bilaabay inuu hadalkii u weeciyo inuu Daahir soo xusuusiyo inuu horta guto sunnada loo yaqaano cimrada, waxyaabaha kalena uu dib u dhigto, iyo in wax waliba ka hor imaanayo gudashada cibaadada Ilaahay na faray iyo sida ay ku sahlan tahay. Daahir waxyaabahaas uu Sadiiq la dhex galay uma muuqanayn. Sadiiqna wuxuu doonayay inuu kaga baxsado ka jawaabidda dhowr su'aalood uu Daahir weydiiyey, isla markaasna wuxuu doonayaa inuu ajir ka.
Oo kororsado inuu Daahir u sheego qaabka loogu baahan yahay ruuxa muslimka inuu cibaadada loogu baahan yahay u guto, waayo Sadiiq marnaba ma doonayn inuu galo ka jawaabidda su'aalaha qaarkood jawaabta uu bixiyo markaas ayaa waxaa u dhimi karta hawada faraha badan ee ka muuqanaysay wejiga Daahir Guuleed. Sadiiq iyo Daahir waxay waddada ku soo mareen iyagoo mid waliba midka kale uu ku sii jeedo in laga hadlo qalbigiisii wuxuu hiigsanayo. Waxayna nus saac kadib soo gaareen xaafadda Kiilo Sabca uu doonayay Daahir. Wuxuuna Sadiiq uu Daahir soo dhex joojiyey salaada casir kadib waddada ay Soomaalida kor iyo bari isu dhaafayaan. Wuxuuna ku yidhi, walaal, ciwaanka aad soo sheegtay waa kan walaal, ee halkani waa Kiilo Sabca, waadna degan kartaa adigoo aan wax welwel ah qabin. Soomaalida halkan isdhaafaysana ruux alla ruuxaad weydiiso guriga aad ku socoto waa ku geynayaa, haddii uunan aqoon wuxuu kuu geynayaa ruux kale oo ciwaankaasi garanaya, waadna degan kartaa oo aan wax welwel qabin. Daahir waa degtay gaarigii, wuxuuna la degay boorso yar oo uu watay, wuxuuna iska macsalaameeyey Sadiiq, kuuna yidhi, walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daahir halkuu Sadiiq dhigay inta uun cid kale ka wareysan ciwaankii uu doonayay, wuxuu arkay Soomaali taagtaagan dhinac waliba oo isu dhaafaysa waddada dhexdeeda, kuwo wato gawaari yaryar iyo kuwo lugaynaya oo galaya kana soo baxaya goobaha wax lagu kala gato ee waddankaasi ee ku soo jeeda ama ee waddadaasi ka soo jeeda. Daahir uma muuqanin ruux aan Soomaali ahayn. Dadka dhinac waliba u dhaafaya. Daahir wuxuu dareemay in ay tahay markii ugu horreysay uu arko Soomaali tiradaas leh oo meel fagaara isugu timid, gaar ahaan qaabka wadajirka oo hortiisa ka muuqanaya. Walow uu marar naftiisii weydiiyey, halkan barmuudadii Xamarweyna mise waa Ceelgaab? Baabuurta badan iska kala goosha waddooyinka magaalada Muqdisho ee kala aada xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda dalka Soomaaliya, weliba isagoo og in saakay barmuudadii Afar Irdood iyo Ceelgaab ka soo tegay ee waddankii hooyo, laakiin wuxuu waayey sifo kale uu siiyo qaabkay isu dhaafayaan Soomaalida dhoobnayd hareeraha waddada ka leexata Kiilo Sabca, dadka Sacuudiga ahna ay ula baxeen Shaaric al Soomaal. Daahirna wuxuu u dhaqaaqayay hortiisa. In yar kolkuu socdayna wuxuu joojiyey nin Soomaali ah oo si toos uga hor yimid, wuxuuna ku yidhi salaan kadib, walaal, inaad ii tilmaamto ayaan kaa rabaa nin Soomaali ah. Wuxuuna ugu jawaabay, walaal, xaggee ka timid, xaggeena kuu tilmaamaa oo aad doonaysaa? Daahir ayaa ninkii ku yidhi, walaal, waddankii ayaan ka imid, waxaan doonayaa haddii aad garanayso Xasan Qaboobe oo lagu yidhi badanaa dadka Kiilo Sabca jooga way yaqaanaan, waa nin kooka ah oo ka shaqeeya maqaayadaha Kiilo Sabca mid ka mid ah. Ninkii ayaa ku yidhi, ma maqal magacaas maanta ka hor, laakiin waxaan ku weydiiyey yaa tahay adigu, yuuse yahay ninka aad raadinayso, si ay noogu sahlanaato in aan kula raadiyo ama kuu tilmaamo. Daahir waaga ayaa u bariyey, waxaana ku adkaatay inuu sheego qabiilkii ninkii uu raadinayay oo ay xidid ahaayeen, dhinacna ay deriska ahaayeen xaafaddii uu ka degnaa magaalada Xamar labadii sano ee uu Xamar ku dhiganayay jaamacadda iyo labadii sano uu ka hullanaa inuu shaqo u tago dalka Khaliijka oo qani ku ah soo saarka batroolka. Balse wuxuu ninkani u sheegay qabiilka iyo reerka uu yahay oo ay halka ay degan yihiin Jalalaqsi, halka ay degan yihiin oo ahayd Jalalaqsi. Ninkii baa ku yidhi, siya waan garanayaa baa ku yidhi, siya waan garanayaa wiilashiinni ciyaal maamada ah oo aan xitaa garanayn qabiilkii ninkii ay doonayeen. Wuxuuna hadalkii u raaciyey inuu isaga dadaalayo kolka haddii uu yaqaano qabiilkiisii iyo inuu geynayo dukaan ay Kiilo Sabco ku leeyihiin reerkoodu. Wuxuuna ku yidhi, walaal, ma u jeedaa dukaankaas Albaabka cagaaran ee horteena ku aadan waxaa iska leh qabiilka aad ka soo jeedo ee u tag, weydiina ninka aad raadinayso. Haddii ay garan waayaanna, waxaan filayaa inay iyagu ku meelayn doonaan intaad ka helayso ruux aad magaciisa aad sheegayso. Qaybtii koowaad waxay noo joogtay qayb xiiso badan. Qaybtii labaad oo ka xiiso badanna waa tan. Xaafadda uu Daahir doonayay islamarkaasna Sadiiq uu u sahlaysay inuu ugu gudbo magaalada Maka uu ku socday. Waddadaasi kuma yaalaan istaagyo kala hagaya isdhaafka gawaarida tirada badan ee dalka Sacuudiga taala, waxayna ka mid tahay waddooyinka ugu waaweyn magaalada Jidda. Waxayna inta ay waddooyinka ku jireen uu Daahir bilaabay inuu wareysto Sadiiq oo isagu ahaa nin aad ugu duwan dhaqanka ahaan Soomaalida waddankaasi ku soo horumartay oo iyagoo dhaqan ka dhigtay. Ruux kasta oo Soomaali ah markuu sheego inuu dalkan ku cusub yahay inay ku yidhaahdaan, adigu qabiilkee u dhalatay? Daahirtaa kalama kulmin Sadiiq, wuxuuna aad ugu sahlanaatay inuu Sadiiq ka wareysto xaaladda shaqo ee magaalada Jidda uu saaka ku soo degay garoonkeeda. Sadiiq isagoo og inay adag tahay jawaab ka bixinta su'aalaha Daahir weydiinaya wuxuu ugu jawaabay, walaal, su'aashani waxaa ka horeysa helitaan dadka aad ku socotay inaad ku degto. Waayo Sadiiq ma doonayo inuu ku waramo in aanay sahlanayn inaad shaqo ka hesho magaalada Jidda adiga oo sharci degnaansho ah ku lahayn dalka Sacuudiga. Sidoo kale Sadiiq ma doonayo inuu Daahir ugu waramo habka uu u dhaqmo ruuxa Soomaaliga ah ee waddankani soo gala isagoo aanan wadan sharci ku galka dalkani. Mana doonayo inuu Daahir uu wejigiisii ka akhrisanayay inuu yahay nin firfircoon, murugna ay ku haysato gaarista dantii uu dalkani u yimid oo ah shaqo inuu ka sii abuurto, islamarkaana ay welwel badani ku hayso. Habdhaqanka dadka Soomaaliyeed ee u soo shaqo taga dalka Sacuudiga kuna cusub imaatinkiisii dadka ku soo gala dalkugalka loo yaqaano cimrada. Sadiiq markii uu Daahir ka dayn waayey su'aalihii ku aadanaa qaabka dalkani shaqo loogu helo, wuxuu bilaabay inuu hadalkii u weeciyo inuu Daahir soo xusuusiyo inuu horta guto sunnada loo yaqaano cimrada, waxyaabaha kalena uu dib u dhigto, iyo in wax waliba ka hor imaanayo gudashada cibaadada Ilaahay na faray iyo sida ay ku sahlan tahay. Daahir waxyaabahaas uu Sadiiq la dhex galay uma muuqanayn. Sadiiqna wuxuu doonayay inuu kaga baxsado ka jawaabidda dhowr su'aalood uu Daahir weydiiyey, isla markaasna wuxuu doonayaa inuu ajir ka kororsado inuu Daahir u sheego qaabka loogu baahan yahay ruuxa muslimka inuu cibaadada loogu baahan yahay u guto. Waayo Sadiiq marnaba ma doonayn inuu galo ka jawaabidda su'aalaha qaarkood jawaabta uu bixiyo markaas ayaa waxaa u dhimi karta hawada faraha badan ee ka muuqanaysay wejiga Daahir Guuleed. Sadiiq iyo Daahir waxay waddada ku soo mareen iyagoo mid waliba midka kale uu ku sii jeedo in laga hadlo qalbigiisii wuxuu hiigsanayo. Waxayna nus saac kadib soo gaareen xaafadda Kiilo Sabca uu doonayay Daahir. Wuxuuna Sadiiq uu Daahir soo dhex joojiyey salaada casir kadib waddada ay Soomaalida kor iyo bari isu dhaafayaan. Wuxuuna ku yidhi, walaal, ciwaanka aad soo sheegtay waa kan walaal, ee halkani waa Kiilo Sabca, waadna degan kartaa adigoo aan wax welwel ah qabin. Soomaalida halkan isdhaafaysana ruux alla ruuxaad weydiiso guriga aad ku socoto waa ku geynayaa, haddii uunan aqoon wuxuu kuu geynayaa ruux kale oo ciwaankaasi garanaya. Waadna degan kartaa oo aan wax welwel qabin. Daahir waa degtay gaarigii, wuxuuna la degay boorso yar oo uu watay, wuxuuna iska macsalaameeyey Sadiiq kuuna yidhi, walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daahir halkuu Sadiiq dhigay inta uun cid kale ka wareysan ciwaankii uu doonayay, wuxuu arkay Soomaali taagtaagan dhinac waliba oo isu dhaafaysa waddada dhexdeeda, kuwo wato gawaari yaryar iyo kuwo lugeynaya oo galaya kana soo baxaya goobaha wax lagu kala gato ee waddankaasi ee ku soo jeeda ama ee waddadaasi ka soo jeeda. Daahir uma muuqanin ruux aan Soomaali ahayn. Dadka dhinac waliba u dhaafaya. Daahir wuxuu dareemay in ay tahay markii ugu horreysay uu arko Soomaali tiradaas leh oo meel fagaara isugu timid, gaar ahaan qaabka wadajirka oo hortiisa ka muuqanaya. Walow uu marar naftiisii weydiiyey, halkan barmuudadii Xamarweyna mise waa Ceelgaab? Baabuurta badan iska kala goosha waddooyinka magaalada Muqdisho ee kala aada xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda dalka Soomaaliya, weliba isagoo og in saakay barmuudadii Afar Irdood iyo Ceelgaab ka soo tegay ee waddankii hooyo, laakiin wuxuu waayey sifo kale uu siiyo qaabkay isu dhaafayaan Soomaalida dhoobnayd hareeraha waddada ka leexata Kiilo Sabca, dadka Sacuudiga ahna ay ula baxeen Shaaric al Soomaal. Daahirna wuxuu u dhaqaaqayay hortiisa. In yar kolkuu socdayna wuxuu joojiyey nin Soomaali ah oo si toos uga hor yimid, wuxuuna ku yidhi salaan kadib, "Walaal, inaad ii tilmaamto ayaan kaa rabaa nin Soomaali ah." Wuxuuna ugu jawaabay, "Walaal, xaggee ka timid? Xaggeena kuu tilmaamaa oo aad doonaysaa?" Daahir ayaa ninkii ku yidhi, "Walaal, waddankii ayaan ka imid, waxaan doonayaa haddii aad garanayso Xasan Qaboobe oo lagu yidhi badanaa dadka Kiilo Sabca jooga way yaqaanaan, waa nin kooka ah oo ka shaqeeya maqaayadaha Kiilo Sabca mid ka mid ah." Ninkii ayaa ku yidhi, "Ma maqal magacaas maanta ka hor, laakiin waxaan ku weydiiyey, yaa tahay adigu? Yuuse yahay ninka aad raadinayso, si ay noogu sahlanaato in aan kula raadiyo ama kuu tilmaamo?" Daahir waaga ayaa u bariyey, waxaana ku adkaatay inuu sheego qabiilkii ninkii uu raadinayay oo ay xidid ahaayeen, dhinacna ay deriska ahaayeen xaafaddii uu ka degnaa magaalada Xamar labadii sano ee uu Xamar ku dhiganayay jaamacadda iyo labadii sano uu ka hullanaa inuu shaqo u tago dalka Khaliijka oo qani ku ah soo saarka batroolka. Balse wuxuu ninkani u sheegay qabiilka iyo reerka uu yahay oo ay halka ay degan yihiin Jalalaqsi, halka ay degan yihiin oo ahayd Jalalaqsi. Ninkii baa ku yidhi, Siya waan garanayaa baa ku yidhi, Siya waan garanayaa wiilashiinni ciyaal maamada ah oo aan xitaa garanayn qabiilkii ninkii ay doonayeen. Wuxuuna hadalkii u raaciyey inuu isaga dadaalayo kolka haddii uu yaqaano qabiilkiisii iyo inuu geynayo dukaan ay Kiilo Sabco ku leeyihiin reerkoodu. Wuxuuna ku yidhi, "Walaal, ma u jeedaa dukaankaas albaabka cagaaran ee horteena ku aadan? Waxaa iska leh qabiilka aad ka soo jeedo ee u tag, weydiina ninka aad raadinayso. Haddii ay garan waayaanna, waxaan filayaa inay iyagu ku meelayn doonaan intaad ka helayso ruux aad magaciisa aad sheegayso."